Shacabka ku dhaqan deegaanka Goldogob ayaa saaka waxay sameeyeen roobdoon xilli ay eebbaweyne ka baryayeen in raxmadiisa uu ku manaysto. Xilliyadii ugu dambeeyena waxaa deegaanadaasi ka jira abaaro xoogan. Warkan waxaa inoo soo diray wariyaheena Muumin.
Banaanbax aad u ballaaran ayaa waxa uu ka dhacay bartamaha magaalada Goldogob, kaasi oo ahaa mid Ilaahay loogu baryayay inuu u keeno roobka. Abaara subaxnimadii hore ee saake ayaa waxay culimada ku dhaqan magaalada Goldogob ay iclaamiyeen inay maantayto ay tahay maalintii Ilaahay loo baryi lahaa roobka, waxaana lasoo fasaxay dhammaan goobihii waxbarashada, waxayna dadku isugu yimaadeen barxadda weyn ee magaalada Goldogob. Markay yimaadeenna dadka kadib ayaa waxaa barxadda weyn ee bartamaha magaalada Goldogob kula hadlay culimaa udiinka, waxgaradka, cuqaasha iyo maamulka magaalada Goldogob, waxayna dhammaantood ay sheegeen in Ilaahay subxaanahu watacaala uu carooday, balse loo baahan yahay in la iscafiyo, istikfaartana la badiyo.
Kibri lahaayeen buu war waxaan ma abaarta la sheegeen ka cabaadaynaba armay addoonnimadeennu ku jirtaa? Warar may addoonnimadeennuba ku jirtaa? Ilaahu istiqaamada nagu toosi, Ilaahu istiqaamada nagu toosi. Dadow, waxaad xusuusataan roob la'aanta waxa wada waa innaga. Oo maxaan ku wadnaa? Soo kan geeliyo adhigii dhammaadeen. Innagaa istiqaamo laynaga waaye, innagaa toosnaan laynaga waaye, innagaa waddada mustaqiimkaa soo mara laga waaye, markaasaa laynagu yar edbinhayaa. Markay saa tahay, waraan Ilaahay kan u noqonno, waraan Ilaahay u noqonno, war dembiga aan iska dayno, waraan Ilaahay u noqonno. Waa lagu istiqaamo calaa dariiqati laa salaam arqada. War dembiga kuwa muuqata waxaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay cuqaasha iyo waxgaradka ku dhaqan bartamaha magaalada Goldogob, waxayna baaq u direen magaalada Gaalkacyo iyo dagaalada ka soconaya magaalada Caabudwaaq.
Heshiisaan wada hadal iyo nabad iyo ganacsiga iyo magaalada iyo dhibaatada qaxa ka daysaan yaan idinkugu baaqaynaa. War Soomaaliya meel aad joogtaanba nabad iyo walaalnimo idinkugu baaqaynaa.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. صدق الله العظيم. Waxay munaasabo u tahay maanta aan u soo baxnay Ilaahay inaan gacmaha u taaganno. Abaartan maanta jidha Soomaaliya oo dhan ayay ka jirtaa iyo roob la'aantu. Mar haddii aan u soo baxnay inaan roob doonno, waxaa munaasab u ah islaax bayna naaska inaan kelimadiisa ku darno. Waxaan Ilaah weydiisanaynaa Soomaaliya abaarta Ilaahay inuu ka saaro. Abaartu wax ma reebto. Ilaahay Soomaaliya abaarta ha ka saaro, raxmad qariib oo deg deg oo camimta Allaha u soo dejiyo. Waxaan ayadaynaa kelimadii baaqa ama amniga ku saabsanayd ama islaaxa baynanaaska oo uu igaga horreeyey Axmed Maxamed. Waxaan leenahay Soomaaliya wax badan baad isdisheen, wax badan baad wiilashiinii layseen, wax badan baad carruurtii agoomayseen, wax badan baad ummad barakiciseen. Ilaa iyo 91-dii iyo ka hor gacmaha ayaa dhiig lagula jiray.
Ugu dambeyntii gudoomiye ku-xigeenka degmada Goldogob Cabdirasaaq Aadan Toox Yare ayaa isaguna soo xiray, waxa uuna sheegay inay sii adkeeyaan heshiiskii shalay lagu saxiixay magaalada Gaalkacyo, kaasi oo ahaa in la kala qaado ciidamada isku horfadhiya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo muddo bila ay ka socotay dagaalo.
Dalka ugu sarreeya Soomaaliya jooga, odayaashii caqligii baa jooga. Waxaan leeyahay Gaalkacyo colaadada way soo noqnoqotay, caqli badan baa hadda taagan, guddiyaha loo saaray baa hadda aanu ognahay. Waxaan rabaa inay maanta go'aan cad ka gaaraan. Waxaan ugu baaqaynaa haddaan degmada Galdogob islaamka jooga maanta ciidda usoo bannaan baxay, waxaan baaq labaad iyo baaq saddexaad ba ugu diraynaa go'aanka maanta ay gaaraan inuu noqdo mid lagu naaloodo.
Waxaan rabnaa inay wixii dhacay way dhaceen, wixii dhintayna way dhinteen, inay ka sabraan.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadani roobdoonta maanta ka dhacday bartamaha magaalada Goldogob ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli wasaaradda diinta awqaafta Puntland ay go'aamisay in la qabto roobdoon lagana qabto guud ahaana geyiga Puntland. Muumin Jaamac Ciise Alajmal, warbaahinta wararka Somali News, magaalada Goldogob.